أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر.
Saaka 4tii subaxnimo ee waa berigii ayaa laga dareemay daafaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo bartamahaba takbiirtii ciidda oo laga oogayey goobaha kala duwan iyo masaajidada lagu tukanayey salaada ciidalfidriga. Waxaana masjid jaamaca ee magaalada Boorama ee bartamaha ku yaalla salaadii ciidalfidriga kala qayb galay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, culimaaudiin, dhallinyaro, odayaal iyo waxgarad kala duwan. Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ka hadlayey munaasabadda ciidda ayaa u hambaliyeeyey guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadka reer Boorama.
Nagu simo ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay nimcooyinkaa uu ina siiyey aan ku shukrino. Dhibaatooyinka dunida ka taaganna waxa weeyaan in Ilaahay ina baal mariyo. Waxaa jira gobollo ka mida Somaliland oo dhibaato ka taagan tahay, in iyagana Ilaahay amni siiyey inuu rajaynaynaa. Innagana waxaynu faraynaa ummaddeenna in amniga la adkeeyo. Muhiimadduna waxa weeyaan haddii aanu amni jirin wax kale oo nolosha oo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo cibaadooyinkaasi.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Waa maalin weyn weeyaan oo ciid mubaarak, waa ciiddii weynayd, ciidulfitri wey. Waxaan halkan hawada u marinayaa ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland iyo saaxiibaday iyo ummadda islaamka dhammaan inaan ciid iyo wanaag ku ciidaan.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasabadda ciidulfitrida. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastoo adduunka ka joogtaan Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu dadweynaha ugu baaqay in laga qayb qaato horumarka iyo ilaalinta amniga dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Mid waxa weeye khudbaddeenna waxaa ku jirtay waar u naxariista masaakiinta, masaakiinta ha la ogaado. Maalintaa ciidda riximka iyo masaakiinta ha lagu dadaalo in la ogaado. Ta labaadna waxa weeye Ilaahay wuxuu ina farayaa aayad qur'aana waxaynu odhanaysaa: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta oo isku kaashada alla ka cabsiga iyo wanaagga. Albiri waa kelmad wanaag oo dhan kulmisa. Waxaa la yaala waxa wanaag leeyahay oo dhan kelmad kulmisa weeye. Labadaasaa la yidhaha isku kaashada. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga ismiga iyo cadowtinimadana ha isu kaashanima, labadaana iska ilaaliya. Aayaddaasuna taasay nafaraysaa. Aayadda labaadna waxay nafaraysaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ha faaruqina, ha kala tegtegina, isku duubnaada. Isku duubnadeena walaalayaal aan ilaashanno, taasaynu wax ku noqonaynaa. Horumar ma jiro haddaynaan Ilaahayna ka cabsan, wanaaggana isku kaashan, iskuna duubnaanin. Saddexdaa haddaynu isla helno, wanaag kasta oo aynu adduunyadan korkeeda ka doonayno waynu gaadhaynaa, aakhiradeennuna way hagaagaysaa. Dardaarkayguna intaa. Ilaahay cibaadooyinkii wanaagsanaa aynu bishaas suubinay Allah inaga aqbalo. Waalidiintii waalidiintoodba Allah u naxariisto, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto. Muslimiinta dhammaanteedna Ilaahay nabadgelye ha siiyo, cisi iyo sharaf iyo karaamaba Allah ha u siyaadiyo. Ilaahay ha inaga aqbalo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.